Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xarunta ololaha kambeynka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer warbaahinta kula hadlay, ayaa ka hadlay dagaalada iyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Buuhoodle iyo Qorulugud. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu isdultaagay islamarkaana uu taageerayaasha xisbiga Wadani u sheegay islamarkaana ugu baaqay isu soo bixii gobolada bariga Somaliland oo ku beegnayd 6da bisha inay baajiyeen, islamarkaana ay ku bedeleen diyaargarowga iyo isgarabtaagga ciidamada jiidahaasi ku sugan. Guddoomiyaha oo ay ku helinayeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa warbaahinta halkani kula hadlay.
Waxaan maanta halkan doonaynaa inaan kaga dhawaaqno, maadaama oo ay jiraan arrimo nabadgelyo oo waxa weeye ka soo kordhay, xaaladda ka soo kordhay Qorlugud oo saamaysay deegaankan, nabadgelyadiisii saamaysay. Waxaanu ku talagalay xisbi ahaan, annagoo dadka la dareena, inaanu isu soo bixii 6da bisha aanu joojinno oo ku bedelo dadaallo kale oo aanu kaga qayb qaadanayno bulshada iyo dareenkeeda, si aanu ula wadaagi lahayn, u taageeri lahayn ciidamada, isu barbartaagi lahayn, ugu muujin lahayn waxa weeye wixii waxqabada ee wax loogu qabanayo. Sidaa darteed dhammaan waxaan ku wargelinayaa saddexda gobole bariga inaanay jirin isu soo bixi oo ay ku koobnaan doonto saddexda gobole galbeedka, Berbera iyo Hargeysa iyo Boorami. Waxaan u jeedaa weliba gobollada iyo inta hoos timaada. Marka midhkaa laga gudbo, waxaan jecelahay arrintaa culayskeeda aanu ugu dhawaaqnay inaanu u joojinno waxay tahay ujeeddadu inaanu nahay nabadoon, inaanu nahay doorasho doon, inaanaan doonayn oo waxaanu inaanaan doonayn oo ku talagelin wax dhibaato ah oo dhiiri gelinayn dagaal, oo dhiiri gelinayn duulimaad, oo dhiiri gelinayn dulmi, inaanaan dhiiri gelinayn xadgudub. Waxaanu leenahay dhammaan, waxaanu ugu baaqaynaa dadka deegaanka nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay nabadda mar walba ka mudan colaadda, ka mudan colaadi wax ma soo kordhiso, waxay ku dambayn doontaa nabad. Waxaanu leenahay maanta nabad qaata, arrinkana intii dhimatay maalintii dhaweyto ha ugu dambayso oo ha noqoto mid wax lagu qaato. Dadka reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa sidaa, labada daraf waxaan ugu baaqaynaa sidaa. Waxaanu u aragnaa in ay yihiin arrintaasu hadday sii socoto colaaddu inay cid walba dhib ku tahay, cid walba culays ku tahay. Waxaanu leenahay colaadda hala joojo, nabadna ha loo qaato. Waa mahadsantii.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.